Yani qof saddexaad aa imaada, sax? So mar walba dignitygaaga muhiim waaye. Rag iyo dumar, mar walbana dumarkaa qiimaha la siiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada janaalkeena. Janaalka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiintii reed in Cabdiraxmaan Xamdi Qurux.
Boqorada.
Soo dhawow.
Halkeen joognaa?
Waxaan joognaa magaalada lisma sheeg.
Hadda maya, ma ahan locationka muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah inaan u sheegno inaan magaalada joogno. Sometimes waxaa laga yaabaa inay sabaxan maqlaan, inay dad u jeedaan, inay screen arkaan, waxaasaa laga yaabaa.
Maanta waxaa la ii soo kiciyay banaanka maadaama
Ya, maadaama hii oo aad dooratay.
Maya.
Saddex jeer.
Maya.
Afar jeer ay dooratay. Meeqa mar ay sheegto horta?
Maadaama gifti ay iga sugaysa banaanka ku keenay.
Ani kafee anaa iga gadin, ani kafee giftigeyga maani kafee iyo waxaas ani ma leegu sasaba karo. Asxaabta horta aad u mahadsan tihiin, team Umu Axzaab. Teeda kale, asxaabtaada xarashay ii haayeen, mugtahay? Maxaa xasuustaa barangiga daraad ani mawaa kugu sameynin oo janaalka xasooy?
Laakiin adi Xasan ani walaahi bilow wadnaha ay jartay waxa weeye.
React aan soo Barangigii sheegan gaagaya waxaan arkaa commentiid videoyigii aan soo dhigno oo ani aa dadka kaa dhex sheegay. Videogiis kaloo soo dhiga mugta maanta dhigoya asna kana isku time yihiin oo adi aa haddana ay sheegaysa, waa arkaysa inay guulaysatay in kale. Ani saddex maraan sheegay, iyada inta jeer ay sheegtay.
Ani muuqaalkaas sugaya mugta, giftiga Monday keenaan dhahay mo. Maantana Monday.
Waa soo maya. Muuqaalkaas maanta lasoo geli rabaa.
Okay, bis after tomorrow marka giftiga liiga rabaa mo.
Haa, saas waayba, ani xitaa kiiga berile waayo.
Insha Allah. Mida kaleeta.
Hadda
You know what I'm laughing?
Ani I know that.
Pizza inaa lii keenay, waa faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaas ma sheegay.
Waa sheega maxaa?
Waa noocaasa tamo.
Oh, whatever, okay.
Okay.
Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay dad badan oo ay dhaheen Xasasooya iyo adisa isku barteen, se isku barteen, se isku barteen. 100 jeerna waa sheegay, laakiin way aamini waayeen.
Ma okay, hadda maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay, guys, aniga Xamdi sidaa isku baranay markii media iska dadaawan jirna laga saaro, sidaa isku barannay, inaan heerkan wada shaqeyno, yani maxaa keenay, soo maan? Waxaasaan ka wada hadli doonaa.
Dadka qof kasta mataqaanaa asxaab buu leeyahay, saaxiib buu dhow leeyahay, laakiin ani adisa iskugu soo dhownahay.
Ah, maya, maya, maya.
Maxaa waaye?
Ma lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo, laakiin maanta rabnaa inaan idiin sheegno.
Wax walba waa idin sheegaynaa. Horta lifeku waa step by step. Horta dad badana wax badan ay jecel dadkan iska ogaadaan, laakiin guys, waxa kale dhan iska dhaafa. Muhiimadda waxa horta se isku soo barana kasoo bilaaw. Nala soo bilaaw arrinta, idinka nala soo bilaaw arrinta. Waxay kala qabsanayaan dhax, waxay rabaan inay dhammaystiraan.
Adi ma i bartay mise anaa ku bartay?
Waa isbaranay. Muhiimadda waxay tahay Horta muhiimadda kuu sheega.
Ma jirto, waa isbaranay.
Guys, muhiimadda waxaa horta waxay ahayd, waa xasuustaa, 1dii bishii June, soo ma?
6 dheh, maya, 2.
The June waa 6, no, 1dii ahayd.
Maya, maxay ahayd bishii lixaad labadeeda, 6 June.
No, habeenay ahayd, laakiin habeenkii waxaa labadaa lasoo gelaya, runtaa waa two way naqanaysa.
Taariikh 2.
Laakiin ma dhey haddii loo xisaabo waana ahayd.
Okay.
Muhiimadda waxay ahayd 1da maalintaas, laakiin labadaa soo gelaysa habeenayna ahayd. I think waxay ahayd saacadda 4 saac malin, no?
Weekend ku beegneed.
4 saac malin.
Alaafu maxaa la dhahay, ii sheeg.
Soo marka qabo.
Abuu sug yaa qabaya. Halo.
Alo.
Hee bro.
Daran.
Fiican sad.
Waa fiican, maasha Allah, maxaysa?
Waa fiicane, warka keen.
Tamaam wallahi, bilaa wayaan dambe waa lagu waayay sabaa cuta.
Waa joogaane, oo maxaa haysaa?
Maasha Allah wallahi, maamii dhalinyaro aan saaxiibna waxaan ku murnay.
Haa.
Sidaa isku barateen adi iyo Xasan.
Haye.
Marka codkana uu ii furan yahay, kow dheh.
Sax.
Marka manoo sheegi kartaa sidaa isku barateen?
Video hadda ka sameynaya ma YouTube-ka iska sugtaan aa ka aragtiine.
War rag meesha muran caadi, muran caadi, sharad baa noo yaallaa sabaa wadaadi.
Maya.
Waxaas Isweydiimaa.
Fiiri. Hadda sameynayn muuqaala sameynaya banaanka jooga, kow dheh. YouTube-ka soo gelina adi caawa hadday suurtageli weysa habeen dambe, ma fahante? Alaafu xasuusooysa isku barna waa fanaya, anaa kaaga sheekeynaya, YouTube-ka kaga sheekeynaya, YouTube-ka maa ka daawad.
War haddii ragga meesha waa ishaysanaa, maa ka daysa ma noo sharaxday, speakerka ayuu furanay.
Warniyo horta qofka asaa i barta, kow dheh. Waa iga daba orday, waa iga daba dhareeray habeenka isbaranayn, kaala baa shopping ku geeye, kaala baa koofi ku geeye. Qofka walaahi huyu jamaa mataqaana.
Au jamaa, au jamaa, laakiin
Mjanja sana wallahi, waxa waa habeenkaas.
Nin saa u jirji ma ka daysa.
Dumara.
Saa uma jijilcan, maxay tahay kuwaani nimanka fiiri, Nin kasta oo ad adag naa wuu jijilcaya moogtee.
Arkada xagga oo ninkeena joogaa, ninka waa saxabaar isla joognina.
Waraa ninka habeenkaas waxaa ku dhahay Westgate shoppingka yaal dhan anuu igu maqan yahay, waxa barafuun oo dhan saacadaha dhihin, maxaa la dhahay, ii sheeg, koofi ha dhihin, casho ha dhihin, xataa gabdho ila socdeena shopping loo soo sameeyey.
War ninka
Dumar iyo daraamo ku soco.
Ninkaan nin saa sameynaa ma adi, ninka waa ad adag, ninka soo maleynaysa ma adi.
Tushaa tumana. Asante. Fiiri. Haddaa ka sheekeyn rabaa barfuunada oo barfuunka ugu yar uu ii gada habeenkaas 80,000 oo ahaa lacag $800.
Laa ilaaha illa Allah.
Saacado qaali oo adi 20,000 oo uu ii gaday, muxuu ii gaday dhar, waxaas oo dhan. Adi habeenkaas shopping almost $5,000 aa ka baxday.
$5,000 kuu baxday.
Haa, soo marka huyu jamaa si mjanja.
Ay jooji bis, way faankana dhaafe, kaamirada noo daar dheh.
Bas.
U sheeg hadda waa soo duubeyna ku waxaas war maahan hadda wax weyn maaha.
Haa, waa kuwiila joogaa.
War ninkaan nin saa u jira saa kuma ogeene waa tagay.
Waa kana haddaa beenta umaleynaysa weydii. Fiir, u sheeg horta.
Bro.
Taliye cousin.
Saaxiibow, waa ku fiican, waxaa samaysaa. Muuqaalan duubeyn ugaaskaygana hadda waxaas wax big deal ah ma ahane.
Wuu ku taageeraa wiilka caadi oo hadal noo.
Thank you so much, my brother. Ma uga jawaabino ugaaskayga.
Uwas.
Caadi waa hadda haddaad dad rag ku yani ku ay isdhahdeen saas saasay wax u jiraan oo aad ku wada hadasheen. Hadda way kaaga jawaabta oo malaynaa she's right, bro. Waxa waaye qofta waa aragta soo maa see u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Anaa habeenkii waqti geliyey, anaa baryey, anaa ka baryay inay i barato. Hadduu Ilaahay ku roon yahayna waxa waaye xitaa waa isu keemicaysa mugta waqti iga qaadatay 6 saacadood camal aan barbaryahay meel Westgate dhayan joognay, darkii jilbahan ka qabsaday. Waxaan dhahay qofkii time yar xataa isii wax yar kafee ila cab. Meel kafee meesha ka dhaweeda. Waxaan dhahay wax yar aan fadhiisano oo aan ku wada hadalno. Adi like sidii aan waqti iga qaadatay takes time, laakiin bro waa ogtahay naag markii aa gabar rabta inaad wax ka dhaadhiciso waa inaad dulqaad sameysaa, soo ma ninkaadi adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runta u sheegayso marka nin waxa waaye koley ugu dambeyn waxa waaye waa isbaranay gabar wanaagsan, qalbi fiican oo waxa waaye dhan walba oo insaanka ay naqatay, maasha Allah. Haddana waa aragtay wada shaqeynta naga dhexeyso.
Hay hay bro. Ugu sheegaysaa.
Been umaadan sheeg, beenta sheeg maxay tahay?
Maxaa anaa been sheegay? Migdoo sheegi.
Beenta aa sheegta maxaa waaye?
Inaa shopping habeenkaasi geysay iyo waxaas.
Ah, yaa labadeen yaa la barta?
Yaa.
Yaa la barta labadeen?
Labadeena.
Ah.
Anaa adig ku bartay.
Ah.
Anaa habeenkaas ku fooday, laakiin wiilku waa iska boojeenaya, maxaa adig.
Muhiimad martaa marka inaan kuu sheego, yani qof saddexaad aa imaada sax, so mar walba dignitygaaga muhiim waaye. Rag iyo dumar mar walbana dumarkaa qiimaha la siiyaa, ma fahanti? Ani maxaan ka faa'iidaa haddaa u faano dhaho iyadaa i barat, muxuu iisoo kordhina?
May, isbarashada rag iyo dumar ma ku xirna, ma aho qof.
Maya, macnaha wax ma iisoo kordhaay.
Laakiin xasuusaa inaad samaysid.
Sug, Listen, haddaa dhahdidna, listen, haddaa dhahdid, maya, fahan, haddaa dhahdo hadda xasooyaa aa i barta, haddaa dhahd ceeb miya?
Okay, listen, aan ku sheegi. Ani hadda 6 saacadood waa inaa ibarbaridaa from now.
Maxaa?
Inaa ibaratid.
Uma dhalanin he, dabeecadii saxda ma u dhalanin.
Okay, muu dhalanin mo hadda ninkaa muu sheegayno 6 saacadood aa beriya ma
Ma i fahmin. Qof kale markaa adi maanta aad dhahdo Xasan isagaa i bartay, ani inaa sharafkaaga kor madaxaaga u qaado mayne, ma aha inaa qofkuu baadilo, mogtahay? Laga yaaba inay asxaab ku dhex jir sameecadda furanta, laakiin ani raga ah, nin raga inuu gabar barto wax mushkilada maaha.
Hadda maya, barashada nina wuu baran.
Laakiin may fahmin ba adi ahamu shay haddaadan fahmin xitaa iskara.
Ii sameyn, maxaa u sheegaysa?
Ani dabeecad ahaan ma u dhalanba qof inaa barbaryo, laakiin Ma ku baryahay.
Baryahay. Waa baryahay.
Ma ku baryahay, laakiin qof markuu meesha imaado waxaan kaa dhigaa inaad tahay qof sare.
Hadda kasoo bilaabayna isbarashada.
Ah,
From now hadda isbarano.
Dhibka dhaafno dee aboo jecel oo noo sii dee adi miiqaalkaaga caadi guda gal.
Okay, hay ku soco.
Fasax baba intee maris?
Ma ogolaa jecel intuu noo maray.
Yeah, it's okay.
Intuu noo maray abo.
Wuxuu marayay umaleynaa, I think isbarashada labada iyo Juunka iyo 1da Juun ku murmeynay.
Whatever.
Cappuccino.
Anyway.
Cappuccino, yeah, thank you.
Kenyan tea iko wapi?
Sug horta, ninkaa naga dhammaaday. Wuxuu marayay ani waxaan ku dhahay waa saxay.
Wuxuu noo maray male, muuqaalku wuu socday.
Maya, jecel muuqaalka ma socday, ma stop garaynin.
Ninka u faanaysay YouTube-ka kaa daawanayo. 6 Saacadoodaan barbaryaayay.
Aad waxaa soo ceeb wallahi, waxaa soo ceeb wallahi, waxaa soo ceeb.
Sukari iko ama oh, asante. Xasan, maxaa leedahay asxaabtay?
Way ugu dhacda wallahi, wallahi way ugu dhacday.
Anigu hadda taan waxaa rabaa 6 saacadood inaa iberberidid.
Maya, hadde ani waxaa ka waday.
Baaba kaamarada ku aadiyey saaxib ciniye.
Caadi waaye.
Anigu 6 saacadood inay barbaraysaa, $5,000 shopping ay ugu sameynay.
Fiiri. Maya, waxa laakiin ani waxaan islahay wallahi maadaama qof kale uu yahay gabadha xoogaa. Guys, haddaa saxanayo waa saxan tahay, iisoo qora. Haddaa qaldanayana waa qaldaneed, soo dhaa. Kulli waa dhibanayo.
Kule qaabka isku barnay.
Barankigaaga waa aarsatay ah.
Ma aarsanin guys, habeenka isbarnay ninka anaa xoog ku barta asoo lifti ka dagaa oo video duubo, ma fahantay? Waryaa adha wewe unafanya nini? Aan dhahay bis kaale kaale, asoo idhaha ka carar, anna cinema u socdo, saasa isku baran.